Wallaahi bilaa waxaa waaye adduunkan wallaahi cadaalad daraa ka jirto wallaahi. Raggan saaxiibaan aan isla soconno, Moola iyo Axmed iyo Khaliif iyo waxaa waaye mid kasto wuxuu ka wataa wax loo yaqaano girlfriend, wax loo yaqaano. Saaxiibaan ayaga dhan mid kasto habeenkii marka aan kala tagno saaxiibtiisa oo call la gelaya oo la sheekeysanaya. Anin iska dhaaf jeceel wax isoo fiirinaya xatee malahan. Xabaddii aan ku haystana waxaa waaye dhib aa iga haysto oo lama hadli karo because saaxiibta aa ku haysta ani aan jeclahay waxay la noqotay saaxiibkii walaashiis waaye. Saaxiibkii walaashiis haddaan dhahane balada saaxiib waxaa jeclahay walaasha, saaxiibtinimadana baabi'ayso, dad fahmo doqonnimo waaye. Marka waxaa ku sameeyaa saaxiibaan ahna walaashiisna waa jeclahay. Hadhowna haddii aan dhaho saaxiib walaashaha jeclahay, hadhow fashil waaye because saaxiibtinimada wax kasta ka weyn. Marka maxaa sameeyaa hadda? Maamayo oo waxaa jirta oo dhehayso saxaari saaxiib ma galo, saxaari saaxiib ma galo. Marka baraada wax kasta aan jecelka ka weyn saaxiibtinimadiisa waxba mii gelin. Ani gabadhaas inaan soo xerogeliyo waaye, maskax kasta aan kusoo xerogeli karo inaan kusoo xerogeliyaa. Saaxiib waana asi laakiin saaxiibtinimada gooni waaye because hadda gabadhan haddii ani aa qaadan nin ani lamid aa qaadanayo. Marka maskax waa inaan keenaa, ani maskax waa inaan keenaa.
War saaxiibkay Saki maanta maxaa yeelay uu fikerayaaday, waa u tegayaa bal. Saki.
Ah, brother.
Iga war saaxiib. Maasha Allah. Xaaladda
Walaa waa fiican, alxamdulilah.
Haye, warniyo hadday halkan markaa soo socday baan ku arkay oo fikiray, maxaa ku helay?
Warniyo.
Niyad jabsan tahay.
Saaxiib waqtiga murug haddii la tii weyneed ay haystaan.
Maxaa murugo ku haystaa? Familkina qofka dhig.
Maya, bis dhimasho ma jirta, dhimasho ma jirto, waxbana ma jiraan, laakiin murugo kale aa jirto adduunka ku saabsan aa jirto oo qofka bini'aadanimadiisa ku saabsan aa jirto.
Baliishiga waaye, maxaa weeye?
Because adiga, aniga, Khaliif iyo Moola saaxiibaa, hal saaxiib aan horta.
Haye.
Soo cadaalad darro maa in saddexdiina waa girlfriend wax loo yaqaan haysatiin ama saaxiib saa u taqaanid, anina keliya halkaas aan fadhiyo waxba aan haysanin, habeen walba call 90 screenshot soo qaadaysan, waa anaa nugu sii darnaanaysin, screenshot soo qaadaysan, status saaranaysa, 3 hour la sheekeysanayo, 7 hour la sheekeysanayo, aniga iska dhaaf sheekeyaa la sheekeysanayna aniga marka.
Marka maxaa ku haday waxa qofka ku qanciyay weli aan maarag?
Waa arki laakiin oo lama hadli karin qofkaas.
Sabab maxaa? Naag waay maan.
Naag waa, laakiin waxyaabaha hortaagan aa jiraan.
Xayaa kor taagan yahay, ii sheeg baa inuu ku xaliyaa dhici karta.
Waxyaabaha hortaagan waxaa waaye Moola waa garanaysaa, saaxiibkan Moola.
Haa.
Walaashiisaa jecla saaxiib fashay ugu tahan haddii aan la hadlo because laba qof oo saaxiib aan naasi aan maxaa ku sameynaa?
Waa waxa ka baqaysa inay isku dhacdaan camal.
Haa, because halka saaxiib aan ana sooma walaashiisna waa jecla, ani nin ani lamid le u dambeynaya dhowni.
Ra'yi ku Qorshaan ku hayaa.
Qorshaa la rabaa marka. Hay.
Qorshaan ku hayo waxa weeye Moolaa wacaysaa.
Hay.
Waxaa ku dhehaysaa hal isbuuc baa lagu taajiriyaa, baalka waa soo baxday. Shirkad oo hal isbuuc waa ku taajiraysaa.
Macasagal number iyo macasagal.
Adi horta adiga dhegeyso, aan kuu sugo.
Hay.
Markaa ku tiraahdo waxaa dhehaysaa, markuu ku yimaado waxaa dhehaysaa faamilka nambaradooda la rabaa. Gabadha walaashiisa nambarkeeda halkaas ka arkaysaa, bes halkaas ka
Warniyo nin wallahi nin maskax badan ataa.
Haa.
Waxaan leeyahay shirkad oo hal isbuuc lagu taajiraya soo baxday.
Haa.
Waxaa loo baahan yahay nambarada familka dhan.
Waa loo baahan yahay, haa.
Okay, nambarka oo isoo qoraa markaas walaashiisa.
Waa ka calaamadsanay markaas.
Okay, warniyo qorsha ii keento. Wallahi.
Wac Hadda wac.
Haddaba inaa wacaa.
A few moments later.
Ka wacaya iminka. Ninka weli xillidan la helaa mugtay xilli fiican aa kusoo beegantay.
Wac wac. Noo ka waalina.
Horey Mola, walaa ii waraniyo xaaladaada saaxiibsata? Waa fiicana wallaahi bilaahi, adoo hoolahaya ogaayay jaanis maysa, aniyo howl muhiim ah ku hayaa. Aniga ninkii wax la joogna Axmed ah, howl muhiim ah ku hayaa wallaahi bilaahi. Hal week waxaa ku noqonaysaa nin intaasoo kumanaan doolar haysto. One week, ha, one week waay.
Oo imow ku dhigay.
Ah, hal qarni maaha, one week waxaa ku noqonaysaa nin taajira. Hadda iimaa beerta nabaddaa fadhiyaa brother, hadda iimaa.
Hadhay saxa igu kaftami, war iminkaan ku imanaya.
Haye, waa ku suganaya.
Waray war, maxaa haysa xaaladda?
War wal alxamdulilah. Niyo sax ma igu ciyaarsin kumsa kitaab kale ay furaysin.
Brother, one week waxaa ku noqonaysaa nin kumanaan doolar haysto.
Iga waa caadi, bacdii caadi ay dhibaysin.
Maya, been maha, week $10,000 ku qaadaysa. Waa barnaamij hadda soo baxay Forex waxaas maaha.
Haye.
Barnaamijkan lacag ma lagaa qaadaayo, wax lagaama doonaayo.
War 4 saacadood roolka saxiraysa bacdar.
Just member le ka noqonay shirkadda.
Maandhow maa xidhan iga daa ciyaartan, ha igu ciyaaran ragga ugu.
Shirkadda member le ka noqonaya.
Wallahi.
Membernimadaas gurigaa iska jiifanaysaa, membernimada lacag ku qaadanay.
Bilaa shiidku iga kala yaacayaan iyo.
Hadda ani ninkaan soo arag, maxaa saaxiib ku nahan anaga? Waa kusoo sheegnay anoo lacag ka qaadanin.
Fadhiyaatiin.
Waa isdiiwaan gelina bis.
Fadhiyaatiin wallahi.
Waa isdiiwaan gelin, lacagtan waxaa sugaya maanta waxaan keenay.
Ah, waxaa loo baahan yahay horta kuu sheegnay waxaa shuruudaha loo baahan yahay. Nambarada, nambarka family dhan baa loo baahan yahay.
Imikadaaba qoran iyo waxaan isku
Nambarka family dhan la doonaya. Kadib waxay dhahayaan mataqaanaa kee ku saxiixinaa shaqada?
Adaa kuu
Moolaa ku saxiixaa markaas.
War imikadanba qoran, maxaa ii gaarsiinaa?
Familka dhan la doonaya, nambarada kor ma ka xifdisay maysa?
Haa, waan ka xifsanay niyo.
Bis soo yeeri nambarka familka dhan soo yeeri. Waxaa ka bilaab kaaga, waa hayaa, iska dhaaf. Maamada.
Hooyada ka bilow.
Maamada soo yeeri. Xaga ka eegdaa, kor ka garanay. Maamada ka bilaab, maamada weyn mogta, kor ka soo bilaabeynaa.
Niyo 079 qor.
Hay.
Waxaad qortaa maxay ahayd 6 iyo 1.
61.
6 iyo 65.
Hay.
13.
Okay, so maamadaas save garayna. Okay, kan oo odayga kusoo ceji.
Ka odayga. Waxaad qortaa 079 53
Hay. Hay.
34 33.
Hay. Hay. Okay, kan oo laasha kusoo ceji marka. Kan oo laasha kusoo ceji marka. Okay, kan oo laasha kusoo ceji marka. Okay, kan oo laasha kusoo ceji marka.
Muxuu ahaa 079 31.
Hay. Hay.
30 iyo maxay ahayd 3.
Hay.
66.
Istiji hooy bal adi 66.
66.
Hay.
40 iyo maxay ahayd 7.
47.
Ah.
Hay.
55.
Waa masaxay.
Waa calaamadeynaa sug. Okay, film intaa lee soo ma?
Haa.
Okay, shaqadan anaa kuu soo warcelinayo. Waa kusoo diiwaangelinaa. Kadib familka dhan soo qoraya mugtay, adiga kugu saxiixin. Familka adaa biilaya mugtay.
Warhaye.
Adaa biilaya mugtay.
Warhaye sax.
Diyaar waay brother, waa shaqaysanaya, waa dharkiisa. Aniga YouTube waxaan ka raadinaynaa shirkadaa soo helnay oo saa u taajiraysa. Marka insha Allah.
Nambarka waa hubtaa soo ma?
Haa, waniga huba sax.
Nambarka waa hubtaa. Okay, wax dhan waa hubtaa, si ka karaxa walaasha ka hubtaa.
Macala ka walaasha.
Kan abaayo bis diyaar, anaa ku socodsiinayo. Diyaar waay.
Ninka ka waashay wallahi, wuxuu malaynaya hadda inaa shaqo usoo duumay.
Hadda ninkaa shaqo iga sugayaa.
Walaya ninka waa.
Moga halka ina aan ereyga soo baxday.
Waxaan ku leeyahay weliba shirkada hal isbaa lagu taajiriyo. Horta jareer baa ninka
Ninka wax kale ku sameeyey mogtee, markuu nambarada familka soo yeerinaya ool ma qorin, kii arawle qortay.
Horta kuu sheego, waxaa isleeyahay maskaxiisa 6 saac ay shaqaysaa u malaynaya aniga. Ma jareer baa?
Waaliyaa be shaqo isbuuce. Anaa taajir lahay, marka aniga taajir kadib baa soo sheegi lahaa Soomaali.
Waa waalaya, iska daa, iska qaat, iska sugo, iska sugo.
Daacad waaye, Daacad waaye.
Wallahi iska sugo.
Iska sugo, qorshaha qofka u sheegin.
Bes bes bes.
Bes, saas isku ognaa.
Saas isku fadho soo qoonay qofta warka keenay.
Bes diyaar waaye.
Warka keen.